Warba ii kaadiya, koobuun baad la ordaysaana. War Diriisle Cabdiow.
War adaa jaamacad kaga soo
In adeerow, waa adiga dhammaaday ee dhammaaday ee dhammaaday oo Omar waa ekaaday.
oo Jaamacad wadatan hor fadhisee.
Warba ii kaadi, waa adiga dhammaaday ee dhammaaday ee xoqmay ee rifmay ee tifmay ee Omar waa ekaaday. Walaal, war ma jacayl baa ku galay? Yaa ma shaashadda aad lagugu garaacay? Ma buufintaad bilowday?
Caawi jawiga.
Hore inoo wada ma lahane. Wallahi haddii miisaan ku saaro maanta
War gadaal u laabanayna, horay waa ku daalay.
Curadkayga, wiilkayga sandar baa kaa weyn maanta.
Haye, su'aal bay weydiisaa, su'aal baan ku weydiinaa.
Haye taliya.
Habeen dhow waxaa ku arkayay adoo Ismaaciil Cumar Geele ka hadlaya. Ismaaciil Cumar Geele maxaa ka rabtaa?
Niyow, Ismaaciil waa madaxweyne sharaf leh, Maslax Mideeye oo fanaan qarana oo wiilaan saaxiibo nahay abuu iga xidhay, waana ka codsaday inuu soo daayo. Madaxweynuhu fariinteedii way gaadhay, wuuna soo daayey, waana oga mahad celinayna madaxweynaha. Doorashadiisii baana soo dhowey. Ismaaciil waa ballan, isagaan dooranaynaa. Anugu gardarro kuma haysanin, wiilkaas dhallinyarta ah unbaa rabay inuu sii daayo xornimadiisa.
Hadda ku yidhi Ismaaciil baa Maslax xiray, waxaa kuu sheekeeyay.
Maya, hadda waxaa waa wax dhacay, dhima lahan, wuuna soo daayay dee haddaan lagu laaban insha Allah.
Fikirkaadu kusoo daayay miya?
Adaa hadlay, adaa hadlay, waa la soo daayaya.
Madaxweynaha TikToker miya?
Dee waayahaye, Diriisle Cabdo Ciise adoo ugu caansanaaye, maxaad ugu hadli weyday?
Ayaa lamay brother, soo dhow.
Dee eeg, horta marka la hadlayo in dad la caayo maa moogtahay. Adu waa hadashay, laakiinse waxaa ku yara khaldantay adoo wax ogeyn aa meesha isku soo dhex tuurtay. Ismaaciil aa xoogaa yara aflagaadaysay, wixii siyaasad baa ka dhigtay. Maxaan ka hadalnaa? Meeshii waa laaqday be, mar aa laaqday, maxaan dhihi karnaa anaga? Waa laaqday meeshii.
Haddee maya, waxaad igu tiri adoon waxba ogeyn baa isku soo dhex tuurtay. War aniga Maslax layfka, Maslax layfka aniga isagaa iskula jirnay, laba nin oo iswaca oo saaxiibo ana waan nahay, xog ogaal baan aniga ahaa, ma garatay?
Dee haa,
Intaan miidiyaha joogta walaa kuwii Jabuuti joogay anaa u sheegoo dhahay gurmada guriga gala, xog ogaal dhammaystiran baan ahaa.
Mee taa waa ku saxsan tahay, waa macnaha haddaad taageertay aad baa ugu mahadsan tahay, laakiin anu midda keliya tan kuu sheegay waxa weeyaan Maslax Ismaaciil Cumar Geele ma xidhin, intaas ma kuu sheegaya.
Wallaahi Dariisla Cabdi, haye.
Maya, dhima lahane, insha Allahu tacaala wixii dhacay waa dhacay. Ismaaciilna dowlad baa xidhatay, waa la ogaa isagoo ooyayo layfka ku jira. Cidda xidhay dowlad bay ahayd, gaadhiga ku ridatay kaxaysi dowlad bay ahayd, sababtoo ah isagaaba u baahnaa in la caawiyo, mataqaanaa dadka dilayay iyo waxaa xidhay in laga celiyo u baahnaa, waa la ogaa oo isagoo feedho qaawan in gaadhi lagu rido la xidho, dee dowlad baa xidhatay. Waxaana wax la iska soo abaabulay buu ahaa. Ha ahaato, madaxweynaha fariinteedii way gaadhay. Faqiir gaangina meel walba way joogaan, waa loo daatay. Waxaa lagu yidhi madaxweyne, doorashadaadii baa soo dhow, alqaladii lagu xataa anigu uwaaskii Ciise la hadlay, uwaaskii baa soo daayo, madaxweynaha la hadlay.
Adaa wacayba.
War dee mawaalanta anu xoog ogaal dhammaystiran baana markaan ku leeyahay iskama hadlay aniga.
Maxaa wuxuu waay? Ninkan waa ugaaskii Daarood, ma ogid miya? Ugaaskii
Ani imika laga bilaabo Xuseen waa kusoo wacaa saaxib, imika laga bilaabo wallahi bir waa kusoo wacaa, telefonka iga qabo, diyaar weeyaan haddaad waxaa samayn kartid.
Ugaasiba waa is xiriiriyeen.
Wallaahi madaxweynuhu ma taqaanaa, madaxweynaha ninku uu wax ka maqlo uwaaska Ciise hadduu qabsado wuu qabsamaya. Maalinta isagii uwaaska ay isku dhacaan iyo Ismaaciil xaaladdu way bedelmaysaa, laakiin Ciisuhu caaqil bay leeyihiin uwaasa ka dambeeyaan. Maslaxna asagaa soo daayey oo dowladda la hadla, ma garata?
Ah, may anu midda keliya tan aaminsana waxa weeyaan anoo Cabdirasaaqa Maslax Mideeye in aynan inaan la xilin, saas weeyaan aaminsan anu. Adu laakiin waxyaaba badan oo ogeyn baad ogtahay, marka waa in lagaa faa'iidaystaa, sababtoo waxyaaba badan anigu ogeyn aa ogtahay. Wallahi mar haddaa dhahday ugaaskaa wacay Ismaaciil aa la sheekaystay oo la hadloo dhahay ninkaa la soo daayo, balaayaa tahay wallahi.
May, markii hore aan kuu sheegayba xoog ogaal dhammaystiran baan ahay anu ku dhaa, ma garatay? Anigu Idriisle Cabdullaahi saaxib, dhalinyaro waxaa jirta meesha foosta riixda oo dad cayda. Wallaahi anigu inaana foostana riixin, qof walba oo aan saaxiib nahay ama la dulmo runtu basa ka hadla, ma garatay?
Xuseen Ojiyow, hadda ma waxaad leedahay
Miidiyaha dhan way aamusan, hal qof oo hadlaa la waayey niyo.
Xuseen Ojiyow, hadda ma waxaad
Sheekadii Omar way cay bay bilaabeen.
Xuseen Ojiyow, ma maqlaysaa?
Ah.
Hadda ma waxaadna leedahay nimankii Ciisa inta anigu dhex galaan ugaaskooda ula hadlaan wiilkana la soo daayo?
Maya, anigu miidiyahan ka hadlay, uwaaska Ciisena isagaa gartay oo familkii iyo reerkii iyo dowladdii la hadlay oo uwaaska wiilka soo daayey. Aniga isagoo gaadhi lagu wado oo xabsiga inta laga soo saaray gaadhi lagu wado la soo daayey oo bilaa suuna Ayaa aniga WhatsAppka ka daawanayay.
WhatsAppka live maa laga soo galaa?
WhatsAppka ka daawanaya marka la soo daynaya, callka ku jira aniga xoog ogaal dhammaystiran oo caadiyan aniga ma garatay. Anyway, on by the way, saaxiibkay banaanku joogaa, insha Allah. Maraykan hore inoo wada, waxaa waa caadi.
Muhiimadda waxaa waaye inuu Taasaa muhiim.
Laakiin idinka waxay tahay garab buu idinka baahnaa inaad soo hadashaan, inaad wax ogaataan, lambarkiisa wacdaan, xogta inaad raadisaan. Ninkaas Soomaali way ka gaabsatay, ciduu yidhisana waa waayey, laakiin
Waxaana ka sheekeynaysid maba jirtay anagu markaa reality ka hadalna, anagu markaa dhahna real life ka hadlina, waxaan adaa ka sheekeynaysid baa qaldan baa anay aaminsanay.
Maba jire.
Adna waxaad leedahay umiinaa soo hadlin. Anu Cabdisaaq ahaan waxaan ku leeyahay Maslax Mideeye qof Jabuuti ku dhex xidhi kara ma jiro. Ismaaciilna waa taageersanahay, muhiimaddu waa intaas.
Adigu war saxa miyaad haysaa, Dirislow, oo ninkaa inaan leexsan? Ninkan wuxuu ku leexay ogaal baana.
Anaaba ku dhahay, anaaba ku dhahay Maslax Mideeye cid Jabuuti ku dhex xidhi karta ma jirto. Ismaaciil Cumar Geelina waa taageersanahay, waa adeerkay. Arrintu waa dhamaatay. Waxa laakiin ma jiro Ismaaciil uu qof xirtay iyo waxaa ma jira in been la sheego maaha.
Wallahi, wallahi, wallahi ilaahana
Aniga hore inoo wada, hore inoo wada, hore inoo wada baabka
Wallahi ilaahana dilaa ee hadduuba bad qabo, intaasaa muhiim ah, taasaa muhiim ah.
Baabka Ismaaciil ha inagu
Inaadar maya, dadkan ma taqaanaa waxay dulminayaan nin live isagoo ku jira gaadhiga boolisku banaanka taagnaa ooyaya oo aan arkaynin.
Hay nabin niyo Hay nabin dadkan, hay dhiiri ani hay nabin ninkaasaa wada hadloo.
Maya, maya.
Adi Xuseen, ani amuufada ay igula daarane, saaxiibkay.
Maya, saas maaha, saas maaha. Maya, Qof nala joogaa.
Hay nabin. Ani waa ku aaminsanahay xog inaad keeni kartid oo taageerayaal badan leedahay.
Aduma gabadh baa tahay, xisaabta ma kaa saaraa?
Ha iga saar aniga, iga saar aniga.
Gambada gasho marka adiga wax markhaati
Waxaan ogahay male, labada dhinac waxaan ka warhayo male.
Dadkaan la hadlayaa marka adigii haddaad Gorgorad xiratay oo aad tiri ha igu daran rag mi ihi, maxaan sameeya?
dadka la hadla.
Riyaa Ilaahay.
Kastuumadankaa siiba adigan haddaan gorgorad xirtay.
Annaga waxaan arkaynay.
Anaa igula daaran ninkaas galniyo.
Inii hore inoo wada dee wixii waad ku ciyaarteen.
Damay gorgorada ilaah haddii maxay tahay?
Maxaa jira sida
Nin dhan oo garaad la hadlay oo gorgorad ka sheekeynaya, maxaa waade garaadkiiaba la hadashay.
Maye, Dirislow, dadku waxay soo qorayaan Dirisle Jabuuti buu joogaa, Ismaaciil Cumar Geeluu ka baqayaa, sababtaasuu kiiska u qarinaya.
Adi laftirkaagu dhiiqaa wada waxyaabahaasoo kale ah.
Haddaad fahantay dantiisuu yaqaanaa.
Akhrisid baa
Ismaaciil is not easy.
Wey wey wey, hore inooga wada, hore inooga wada.
Walaa laakiin Ismaaciil easy maaya hadduuba Xuseen u jira halgelin bixi Cabdi Xabsi.
Maya, maya, two strike, laba qof two strike baa dheelaa la kala deganiyo.
Waa imtixaan, waa imtixaan.
Isku fahmi mayna meeshaana.
Dad naga maqan baan ku doodi karnaa, gar u dhigi karnaa, ilaah nooga. Xuseen waa imtixaan, waa mucjis.
Xuseen waa dhiiqaystay kolley Jabuuti uma socdo, waa ognahay Maraykanku iska joogaa, kolba wuxuu iska tegaa gobol, sababtaa Maraykanku aad buu weyn yahay. Markaa Maraykanka joogto uma baahin inaad Afrika tagtid, mar waxaa iska tegaysaa gobolkan kale mar
In adeerow Ismaaciilow, wiilka soo daadhiiqa maaha. Anigu Maslax waan u hiiriyey, waa saaxiibkay. Wallaahi Ismaaciil hadduu lacag isiin lahaana anu ma qaadan lahayn, sababtoo ah lacagta waxaa ka qaalisan Maslax Mideeye. Aniga ama aan been sheego ama aan run sheego, dadka ka aamusay iyo dadka caayiba waan dhaamaa. Dadku saddex baarti waxay ahaan, laba baarti, qaar wiilka caayay iyo qaar ka aamusay, intuba waan dhaamaayo. Aniga arrintiisa ninka faafiyey ee miidiyahan ka hadlay ee wiilka soo daayey baana.
Ay, adu xogaa waad ila khaldanto, waxaad dhahday de Ismaaciil baa Maslax xidhay. Adu wax fahan, adu waxaad dhahday.
Runtaa la isku sheego, aniga kiiska markaan eegay meeshaan Jabuuti cid allaale cid ka soo hadashay iyo cid Ciisaayo arrinkaas si hoose uga hadashay iyo cid kaloo Jabuuti joogta oo wiilkii meeluu ku maqan yahay ka hadashay ma jirto. Reer Jabuutina inaa public fikiradiina oo hadlaniyo Xuseen Ojiyo Maraykan jooga inuu idin hadlo idhaahdo nin baa soo
War Diriisla Cabdi baa hadli lahaa, Diriisla Cabdigana hadli lahaa, korontadii iyo biyaha laga goosanaya. Ismaaciil is not easy. Anaaba dhahayba Ismaaciil iga wareeji, hore inoo wada. Wallaahi bilaa Ismaaciil ku soo orod maaha.
Walaalayaal.
Waa madaxweynaha keliya laga meereysto. War Turaan baa ka cararay. Hore inoo wada, hore inoo wada. Odaygu ma kubta, waa milyaneerteeda kale. Halkaa wuu kugu dilaya wallaahi.
Intuu kuu dhameeyo hor noo wada leleeyahay.
Meeshaad kugu dilaya.
Hor socod ma.